Qaybo ka mid a culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee Somaliland ayaa waxay kasoo horjeesteen guddigii dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland, kuwaas oo u magacaabay culamaa udiinka Somaliland. Wariyaha iyaga Caydaruus Cabdilaahi Bershiya ayaa warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Iyadoo dhowaanuun ay ahayd markii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu magacaabay guddi ka kooban culimo oo ah 12, ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay culimada Ahlusunna Waljamaaca kadib shir ay ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ka qaybgelayeen culimo ka mid ah Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala yimid dhammaan gobollada kala duwan ee Somaliland. Waxayna shirkaasi ka soo saareen bayaan ay ku qaadacayaan guddidaasi, iyagoona madaxweynaha Somaliland, xukuumaddiisa, golayaasha guurtida, wakiilada, bahda garsoorka iyo dhammaan shacabka Somaliland ka codsaday in si cadaalad ah loogu qaybiyo culimada.
Culimada Ahlusunna Waljamaaca ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo ah culimada ka soo qayb qaadatay halgankii iyo dib u xorayntii dalkan, annagoo ah culimadii geeskan ku magaranaysaa, allahuma salli, culimadii geeskan ku noolaysay ee ku fidisay diinta Islaamka, gaar ahaan geyiga Soomaalida degto, annagoo ah culimmada aan lagu baran loolanka siyaasadeed iyo ka hor imaantanka xukuumadaha, annagoo ah culimo ka fog fikirka xagjirka iyo kala qaybinta bulshada reer Somaliland, annaga oo magaranaysa ah culimmada xaq u lahayd in lagala tashado masiirka diimeed ee dalkan iyo dadkan, waxaannu si buuxda uga soo hor jeednaa magacaabidda 12-ka wadaad ee dhowaan la magacaabay, annagoo ku diidan qodobadan hoos ku xusan. 1, in aanay waafaqsanayn dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland tiro ahaan iyo shuruud ahaanba. 2, inaan lagu qaybin si cadaalad iyo sinaan, balse ay yihiin koox keliya. 3, in ay ka mid yihiin rag xambaarsan fikradaha xagjirka ah. 4, in aanay matali karin madhabkii iyo caqiidadii dalkani lahaa. 5, in aanay ku habboonayn magacaabidoodu marxaladan kala guurka ah ee dalka ku jiro. Haddaba markaannu eegnay qodobada kor ku xusan, waxaa noo caddaatay inaanay keeni karto arrintaasi magacaabidoodaasi burbur iyo khilaaf diimeed oo keena cawaaqib xumo ku keena dalkan.
Afhayeenka culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Axmed Caabi Cabdi, iyo qaybo ka mida culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca oo si wada jira ula hadlay telefishinka Somali Cable, waxay faahfaahiyeen shirkani, iyagoona madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu guddidaasi ka noqdo.
Shirkii maanta culimmadu qabsatay, maanta oo bisha Ramadaan ay 20 tahay, taariikhda hijriyada 1438-ka waafaqsan 2017-ka bishii lixaad, waxaynu ka hadlaynaa haa 15-keedii. Waxay ka hadashay maanta culimmadu arrintan kadiska ahaydee madaxtooyada inagaga timi ee 11-ka culimada ah. 11-ka culimada madaxtooyada waxaa lagaga dhawaaqay 12 wadaad. Waxaan u aragnay inay sharci darro tahay. Qodobka labaad, qayb golaha guurtida iyo qayb golaha wasiiradaaba iska kaashanaya oo qayb walba jamac tahay, jamacna dee saddex baa ugu yar. Kolkaa wax hoos ahaan loo waday ayaanu aragnay. Macno weyn bay samaynayaan 11-kani. In waxay ka dhigan tahay in la yidhaha wixii waddanku ku soo dhaqmaya oo dhan waa laga tegey. Waddanku Soomaalidu ka jad ka jad islaam bay ahayd, 100% islaam bay shawaafic lahayd. Wixii lagu soo dhaqmayay baadil bay ahayn bay ka dhigantay. Kolkaa wax la qaadan karo maaha. Laba oday baa lagu daray, laba wadaadoo waaweyn. Waxaanaan ugu baaqayaa labadaa wadaad inay iska casilaan. Bisha Ramadaan markay dhammaato, 6da shuwaalkana la soomo, waxaanu isugu yeedhinaa culimmada gobollada oo dhan. Way kaxsan yihin, waynala soo hadlayaan, laakiin waxaanu rajaynaynaa madaxweynuhu waa nin taariikhiya inaanu in waxaan la hoos dhigay un baanu aragnaa cid gaara ay wadatay. Beentuna lug keliya ay leedoo lugtaa marka la qabto unbay maarata way istaagta. Marka waxaanu rajaynaynaa in arrintaa bartaa lagu dafiyo oo la joojiyo oo xilli xilligan ka waasaxsan ama tartan loo galo wixii ama si cadaalada loo qaybsado, hareera laga soo fadhiisto, la isugu yimaado, golayaasha isugu yimaadaan kolkaa.
Asilo dhulka ha la dhigo. Qodobkan diinta ka hadlayaa waa qabyo, madhab lama magacaabin lagu dhaqmayo, ha la dhammaystiro, kadibna si wada jirahoo caadiya ha loo magacaabo wadaadada caadiga ah.
Madaxweynaha arrintaa hadday kaa hoostayna dib uga noqo, haddii aad u badheedhayna ka noqo.
Waayo, dalku uma baahna khilaaf diineed.
Dibna loo soo magacaabo. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.